Golaha Guurtida Somaliland ayaa si adag uga dooday xeerka la dagaalanka maandooriyaha, islamarkaana soo jeediyay in la dhaqangeliyo qodob aad muhiim ugu ah maandooriyaha oo ku jira xeerkan, qodobkaas oo ah in la jeedalo keenaha, cabbaha iyo iibiyaha. Sidoo kale mudanayaashu waxay intaas ku dareen in fulinta ciqaabta jeedalka oo fagaare lagu karbaashaa in ay wax weyn ka tarayso joojinta mukhaadaraadka diin ahaan xaaraanta ah, taas oo waafaqsan shareecada Islaamka ahna xukun diini ah oo ilaa asxaabihii lagu dhaqmayey. Xildhibaan Cumar Nuur Waaye, kana mida mudanayaasha golaha guurtida oo doodaas ka qayb qaadanayay, ayaa sheegay in Soomaalidu fadeexadda neceb tahay, marka ay dhacdo in fagaare lagu karbaasho ciddii lagu qabta maandooriye inuu hakan doono isticmaalkiisu. Waxaanu intaas ku daray in jeedalku ka waxtar badan yahay xukun xadhig oo kasta oo lagu rido, sababtoo ah marka qofkii fagaare lagu karbaasho ee ciddii xukunka fulinaysay joogto, dadweynahana hore loogu sii wargeliyay in cid la karbaashay, taasi waxa ay keenaysaa in dadka isticmaalaa ka caagaan maandooriyaha, dalkuna ka badbaado daroogada halista ah ee da'yarta faraha baas ku haysa. Xildhibaan Cumar Nuur Waaye isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa ka mida matalan jeedalku hal siduu u dhacayo iyo cidda fulinaysa, taa in lagu caddeeyo weeyaan meesha, oo la yidhaa dee culimo madashuna ha noqoto masaajidada hortooda xilliyada salaada ee jimcaha ee dadku masaajidada isugu yimaadee duhurka, caraabaha iyo dhulkii aanu arki jiray halkaasaa lagu jeedi jiray. Meesha dadka masaajidka la isugu yimaado ee jimcaha ayay ku habboontahay, dad cayimanna inay leedahay oo la ogyahay. Arrinkaasi waa xoojin. Soomaalidu way baqdaaye, ma xishooto, xishoodku iskaga yaryahay. Inanka jeedal maqlaa waxaa wuu daynayaa. Taa waxaan leeyahay waa qodobe aan xoojinno oo intaa ku farsamayno. Ta kale, hantiilaa guriga dee siduu ku dembiyoobaya iyo sida kale, hantiye nin guri lebaa dee gurigiisii khamri lagu iibinaya ama xashiishad lagu iibinaya ya kaa isaga ah, isagana dee waa in maxaanku idhaa, hadduu dee ninku xogogaal u yahay dembiiluu noqonayaa inuu gurigiisa wax xunxun lagu hayo. Haddaanu isa ogeyn dee dembi yeelan maayo. Taana waa inay wax cad noqotaa oo maxaanku idhaa.
Xildhibaan Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaabac oo isna doodaasi ka qayb qaadanaya ayaa soo jeediyey in qodobkaasi loo dabaqo loona maro hanaankii loo mari jiray xilligii Islaamku dunida ka talinayay.
Horta dee qodobadu qodobkaa sharcigaa mooye inta kale waxa weeyaan waa xeerarkii, waa xeerkii ciqaabta ayuunbaa laga soo dhego, lasoo adkeeyey. Marka waxaan leeyahay warbaalkaa mukhaadaraadku imika dalka xoog buu soo galay, si aan qumanayn buu inoogu dhex jiraa. Beerihiibaa laga markii keenitaan dabadaha laga keena istixaalay ahaan lahayde, imika waa la beeray. Guryaha qaar buu ka beeran yaha lagu leeyahy. Guryo badan baa jira oo 20 sannood dhisnaa dad xaqanaas iska haysto guryahooda oo laga beeray, horeba oo laga beeray. Beerihiibaa laga beeray, carruurtii iskuullada ayuu galay, dumaradiibuu galay. Baalkaasi si aan xoogla ayuu inoo dhex galay. Marka waxaan leeyahay, maadaama uu caynkaa yahay, waxaan leeyahay war bahalkaa xeerkan imika xeerarkan lagu soo saaree, xeerkaa sharciga ee sharciga sida 40-ka jeedala, xeerkaa 40-ka jeedala ayaa waxaa lixda kaleba iyo toddobada kaleba ka weyn. Toddobadaba waxaa ka weyn xeerkaa shareecadda Islaamka xisaabsane 40-ka jeedala. Qofka intaasoo dhan dadku ku joogi maayo haddaynu 20 sannadood noqono, qofku ku dayn maayo, laakiin haddii la yidhaha waa lagu karbaashaya, wuu iska daynaya. Marka waxaan leeyahay qodobkaasi isagu waxa weye dee waa qodob sharciya, cidina ma bedeli karto. Wuxuuna leeyahay marka halka lagu fulinayana waa in laga dhigaa. Dee waxaa lagu fulin jiray taariikhda Islaamka mase jaamacada hortooda ama meel shaaricoo loo qiyaasay. Dadkana maalintii horea loo sii sheegi jiray oo loodhan jiray raggaasaa hebel iyo hebel baa la karbaashayaaye ha loo soo baxo. Markaa meel shaaric ah oo masaajida hortooda ama shaarica bartankiisa ha lagu karbaasho, dadkana ha loo sii sheego in la karbaashayo. Marka afarkaasaa wax walba ka weyn, waxaa meesha ku yaalo o dhan kelmaddaasoo la rumeeya oo lagu socdaabaa ka weyn, yaa ayaa ka weyn.
Xeerkan ayaa hore uga soo gudbay golaha wakiilada, haddana doodiisu ka socotaa golaha odayaasha. Xeerkan oo la doonayay in dalka lagaga cidhib tiro maandooriyaha, islamarkaana lagu ciqaabo cid kasta oo lagu qabto.